Aabe Soomaaliyeed oo la xanuunsan xanuunka kansarka kuna nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Macalin Yuusuf oo ah nin bukaan ah oo uu cudurka kansarku kaga dhacay qoorta ah ayaa waxaa xaaladiisu ay tahay mid aada u liidata. Eheladiisa ayaa la tacaalaysa, laakiin hore ayaa qalliin looga sameeyey dhuunta oo kansarku ka haleelay waddanka Hindiya, taasi oo tuubo loo dhaadhiciyey, islamarkaana iminka uu tuubo ku neefsanayo. Ehelada bukaankan ayaa codsanaya in shacabka Soomaaliyeed ay ka caawiyaan sidii dhakhtar ama gargaar caafimaad oo horle loogu heli lahaa. Aamina Macalin Yuusuf oo ah gabar uu dhalay bukaanka xanuunsanaya ayaa ka warbixinaysa xaaladda iminka aabaheed uu ku sugan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Ramlo Macalin Yuusuf. Museegan waa aabahey. Museega marka wuu naga xanuunsan yahay, cudurka wuxuu hayaa sanad iyo bar uu la jiifaa. Mar dhowa wax yar in noola xaabiyaan India aadnay. India markaan aadnay lacagtii aan ugu go'day. Takhaatiirta haddana waxay dhaheen soo laabta. Marka lacagtii nagu go'dana waan soo laabanay, intaa imaadnay. Muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa inay lacag oo 3 milyan dhan ayaa nagala rabaa. Haddii noola gaargaari kara muslimiin meel walbay joogaan inayna caawiyaan, waxay nagu kaalmeyni karaan nagu kaalmeeyaan. Marka haddana museegi waxaa waaye waxaa nagala rabaa bisha 1deeda inaan xagga u laabano, takhtar nagala rabaa, appointment haysanaa. Marka lacagtiina gacan kuma hayna. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan meesha aan ku gaarna, waxna ma haysana. Muslimiinta dhan waxaan ka codsanaynaa inay 1001 waxay bahayaanba nagu soo kaalmeeyaan. Cudurka haya museega waxaa waaye kansar waaye, dhuuntuuna ka haya. Muddana hadda wuu la jiifaa, waa la murgoonay, waa la tacaalnay, weli stiilna wax noo hagaagama jiraan. Marka haddana Ilaahay waxaan ku tugaynaa inuu Ilaahay noo caafiyo, waxa aan rajeynayna in aan helno. Isbitaalka India markaan tagnay daawooyin ay soo siiyeen, daawooyinkii waa waxa lacagta halaa yariiska noola xaabiyey ay naga dhameysay. Marka 1.5 milyan camal way naga soo qaateen. Daawooyinka markay go'day, operationka inaan u gudbina la rabina, lacagtii nagu go'day. Diyaaradda hataa waxaan kusoo raacnaan garan wayne. Diyaaradda hataa dad Hindi oo Muslim ah ayaa nagu kaalmeeyey oo diyaaradda na soo saaray. Sidaasaa hadda Nairobi ugu soo laabanay. Haddii kadibna waxaan u ballansana waa operationkii. Marka lacagtiisi iyo waxyaabo kalaa sii jiro, gubniin la dhahayo. Marka wixii aa noo dhiman, wixiina waxba uma hayna. Hadda lacag 3 milyan dhanna way gaaraysaa inta hadda uu ku daawoobayo. Dadka wixii ay noo awoodaan waxay noogu soo diri karaan nambarka +254 727 57 23 00. Kan kalena waxaa waaye +254 728 334327. Paybillka oo nambarka lagu soo diri karana waa 770564. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.